Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilihii u dambeeyey ku howlnayd bannaynta jidadka halbowlaha oo ah caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ee xidhnaa. Haddaba waxa ay saaka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa si toosa u bilowday dayactirka iyo dib u habeynta jidadka wadnaha oo ah ee dhanka koonfureed ka mara masaajidka Calimataan ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey dhismaha iyo dayactirka lagu sameynayo jidkani mid ka mid a injineerada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Waddooyinkii uu maayirka hore u ballan qaaday ee laga fulinayey suuqa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, waddooyinkaasoo qaybta koowaad ama phase-ka koowaad uu ahaa lix waddo oo laga dhisayey waddooyinka dhex mara faras magaalaha, laba waddo oo hadda shaqadoodu gabagaba ku dhowdahay oo u socda bari iyo galbeed, iyo afar waddo oo u socda koonfur iyo waqooyi oo iyagana haddii Alla ka dhigo dhowaan lagu xigsiin doono shaqada markay dhammaato. Maanta waxaa la saaray layerkii ugu sarreeyey ee asfalka ahaa, iyadoo la isticmaalayo qalabkii casriga ahaa ee paverta la isticmaalayo. Waxaan anigu halkan u taagannahay inaanu hubinno tayada waddada loo dhisayo dadweynaha dowlad hoose ahaan, iyadoo oo markii horena dowladda hoose ahayd ciddii fangaraynaysay, iyadoo kaashanaysa dowladda dhexe iyo mashruuca JPLG. Waxaa haddii Alla ka dhigo maanta dhammaystirmay wejigii koowaad ee waddada, waddadii koowaad wejigeedii koowaad. Waxaa ku xigi doona isla waddadan laga qaban doonaa in loo sameeyo curbskii waddada ka qabanayay hareeraha ee biyaha ka calinayey, calaamadihii jiifay iyo calaamadihii trafficgee taagnaa intaba, oo insha Allah iyagana sida ugu dhaqsiyaha badan loo samayn doono loona bilaabi doono. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa shaqadii ay halkan maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeeyaha oo dowladda hoose ahi ay ka ballan qaadeen inay maanta si toosa u bilaabantay.
Dhankooda qaar ka mid a bulshada caasimadda Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey dib u habeynta iyo dayactirka lagu samaynayo jidadka halbowlaha oo ah caasimadda dalka ee magaalada Hargeysa, iyagoo iyaguna dhankooda arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Somaliland guul weyn baa u soo hoyatay. Waddadanu Hargeysa waxay u soo samaysay bilic ballaadhan oo weyn. Dawladdu way ku mahadsantay. Muuse Biixi, halkaa ka wad baan leeyahay, halkaa maanta aad ka bilowday ka wad. Wasalaamu calaykum.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale koowaad, mahadda labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa iskale. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa, hambaliyo hambaliyo, 100% ayaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa, waananu hareer taaganay gudcurka iyo caddadaba.